Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale daawadayaal, waxaan jecelahay barnaamijkii qeyb labaad oo aanu ka soo qaadanay waraysigii aanu la yeelanay Xasan Waraabaad oo isagoo kamid ah qurbajooga reer Somaliland oo aanu ku martaqaanay qeyb stuudiyaha labaad ee telefishinka qaranka qeybtiisa sportiska. Waxaan jecelahay bal Xasan in waraysigan habeenkan caawa aan kaga xog wareysano qeybo kala duwan oo sportiska, hadday noqoto dalka gudihiisa iyo guud ahaanba dibadiisa. Xasan, su-aasha horeysan jecelahay waxa weeye, dabcan intii qurbaad ku maqnayd waxaa noogu maqaalo ahaa ama dalka gudihiisa nagu soo gaadhayay warar iska daba imanayay. Qaarkood waxaan ku haynay in maalinba ciyaartoy aan maqlaynay magaca Soomaaliyeed oo kale leh ama magaca Soomaali ahaanba aan markasta ka maqlaynay hebel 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 waxa uu ka saftay caalamka, waxa uu saftay koox Serbiya, hebel baa koox sare ee ka ciyaaray, wiil ciyaartoy Soomaaliya koox kaloo qaadatay horyaalka Talyaaniga ama Ingiriiska. Warar noocaasa markasta la isla dhex maraa. Bal waxaad ka warantaa xogaha ku saabsan ciyaartoyda reer Somaliland ama Soomaaliyaba u dhashay ee dadka Soomaalida afka luuqada Soomaaliga ku hadlaa, siday ka yihiin dhinaca kubadda cagta markaan eegno adduunka qaybihiisa kala duwan, ma ka soo baxaan ciyaartoy magac leh?
Runtii iminka waqtiyada xaadirka aynu ku jirno, Jacfarow, ciyaartooy badan baa rajo laga qabaa inay soo baxaan amaba waddada dariiqa kusoo jira. Saad barnaamijyada ciyaaraha kulli waad la socotaa. Ninka dhalinyarada ee iminka Juventus soo galay, in yar soo galay, ina Ayub, anigu abtigii baan aad u aqaano, raggii teammateka wuxuu ahaa naga soo horjeedi jiray, Ayub ayaa la odhan jiray. De magacu halku ka keenay buu halkaa.
Magacii abtigii buu ahaa.
Magaca abtigii weeye. Waa nin ciyaaryahan weyn ahaa oo kooxda Jenya la odhan jiray uu ciyaari jiray. De waa maanta wuxuu soo gaadhay heer uu kusoo dhow yahay inuu xidigaha adduunka kusoo biiro. Mar hadduu halkaa soo gaadhana wuxuu noqonaya in la kala iibsado, inuu soo baxo, inuu soo caano, waxba kuma ah. Rag badan oo dhalinyaro ah oo kaalinta academiga, mathalan rag aan la taliyaal u ahay sida Cabdisalaan oo hadda jooga Manchester City, wuxuu yahay iminka kooxda reserve soo gaadhay. Kooxda reserveka dad soo gaadhana laba mid bay noqonaysaa: in lagu iibiyo, koox kale aad u ciyaarto.
Waa ciyaartoy kaydka kooxda labaad.
Kooxda labaad kaydku soo galay. Kooxda kaydka ah waa kooxda aan kaydka fadhiisan, laakiin kooxda waa 22 ilaa 25, lix iyo 18 baa soo fadhiistaa. Laakiin kayd waxaa jira haddaad dhaawacantoo kale kuwaasaad kusoo tababaranaysaa. Marka iminka kaydkii buu soo gaaray, waa laga yaabaa inuu seasonada soo socdo.
Waa kooxdee?
Waa kooxda Manchester City ayuu ciyaaraa. Waa Cabdisalaan Cadaay. Abihi isaguna wuxuu ahaan jiray garsoore, garsoorayaashii garsoori jiray. Waana waxay ku xirantay mar walba sida waalidku uu caruurtiisa u tababaro ee u daba socdo. Marka dadka qurbaha inta badan waxa weye investmentkaga carruurta aad gelinaysaa ka maqan. Kalaabyadu waxay leeyihin da'da 12, 14, 16. Marka markaad ku geysa da'da 8 ilaa 12, macallin baa wada. Hadduu alla arko inuu mustaqbal leeyahay, 16 buu la geenaya. Haddii alla arko inuu mustaqbal leeyahay, tiimkii baa lagu daraya. Marka inta badan halkaa hore ayaanay geenaynba. Marka hore waxaa laga yaabaa intay dhexdooda tiimam yaryar intay iska samaysmaan, sida halkan baa ay u samaysayeen, dabeetana sidaa inankii uu ku weynaado isagoo aan habkaa investmentka ee aad ka bixinayso, mataqaanaa, in lacagta ka bixinaysid ee aad geynaysid ee aad daawanaysid. Waxaa la doonayaa tababarka la tababaranayo inaad la joogtid, hadhowna aad soo kacaysid. Marka waalidku iskuma keeni karo Soomaaliyeed inuu intaasoo waqtiga ku lumiyo ilmihii. Waxaan qabaa ninkaasi wuu ku lumiyey, ninkaa ina ayuu odaygaa dhalay madhowna BBC waa ka maqlay in waqtigaasuu siiyey. Taa macnaheedii ilmihiisana wuxuu soo gaadhay heerkaa maanta. Dhowr dhalinyaro kale waxaa ku jira Sheffield, inan reer Somaliland ku jira oo soo gaadhay isaguna meel wanaagsan maka marayo. Khadar inan la yidhaho, isaguna xag Norway isna meel fiican buu soo maraya. Dhalinyaro badan oo tiimamka koowaad hadda soo gelaya Norway ayaa jira iyaguna. Marka waqtigan xaadirkaa waxaad moodaa in ay aad iyo aad dadka af Soomaaliya ku hadlaa ay usoo dhiiradeen.
Bal waxaad ka warantaa iminka oo kale markaan taa laftigeeda ka hadlana, dhiirigelinta dhinaca ubadka yaryar, dhinaca sportska, waxaa jirtay in laacabkii wanaagsan Zinedine Zidane oo dhawaanba ciyaaraha ka fadhiisay, iminka muddo dhowr sanaa ka fadhiyo, Real Madrid kusoo khatamay kubaddii heer caalami iyo dhinac walba.
Waxa uu dhowaan laga sheekin saxaafadda aada u qaada dhegeysi wiil yar oo aada u daayaraay oo nu sawiraantiisa aynu heli jirnay isagoo aada yar halkan ugu iman jiray ama telefishinnadan ka daawan jirnay isagoo ah ma aada u yar oo caruura, maantana ay ku tartamaysaba kooxda Real Madrid in lagu soo daroba oo uu ka mid noqdo kooxda Real Madrid.
Aada u yar. Nacam,
Zinedine Zidane uu aada uga dhaliilsan oo aada u diidanaa in lasoo dedejiyo kooxdii weyneed la keeno uu lahaa ku cimri degdegaya muddaha la siiyo, yuuna haddii kale waxaa laga yaabaa in ilmaha dhaawac soo gaaro khatari.
muddaha la siiyo.
Bal waxaad ka warantaa dhiirigelinta ciyaartoygaas oo kale oo inankii ilmaha siiyeen.
Wallahi Zinedine dee kolle waa ciyaaryahan weyn oo meel weyn buu wax ka eegayaa. Wuxuu eegayaa ninkii oo da'yar in la weyneeyo. Marka isagoo aada u da'yar qofka waxaa laga yaabaa isagoo aan halkii la doonayay aan gaadhin in uu ma taqaannaa magaca weyne la sameeyey inuu ku baabao. Laakiin tusaale oo ayaan kuusoo qaadanaya taa ka against ku ah Rooney, wuxuu ahaa isaga 16 jir markuu qaranka Ingiriiska galay.
Dabcan.
Marka da'yarta nafteedu, laakiin jirkana waa ku xidhantay qofku intuu awood uu leeyahay ee la dhisi karo. Way jiraan ciyaartooy yaryar oo ilaa imika habkan academiga aan kuu sheegaya waa hab iskuul. Ilmihii iskuulkiisii buu tegayaa, galabtiina waxaa la keenaya footballkii. Marka macallin bay leeyihiin, way xariisan yihiin, waa la ciyaarsiinayaa, wuu la eegaya, waa la tababaraya. Ka la oran karo wuu soo baxayaa baa gudbaya. Waa imtixaan oo kale. Ka aan la odhan karin ma soconayana, saasuu ayuu academigii kaga soo hadhaya. Marka imika Manchester City oo kale habka academiga ku faa'iida. Iminka ciyaaryahankan imika Chelsea ka soo noqday ee wingerka ka ciyaara, muxuu ahaa, Wright Phillips, waa ragga ka soo baxay academigooda.
Phillips.
Difaacoogan imika qaranka ku jira ee baaga uga ciyaara, muxuu ahaa, waa ragga ka soo baxay academiga.
John Terry.
Maaye, difaacan imika Manchester City magaca iga maqane, difaacan madowga xoogan waa academiga.
Manchester City. Ciyaaryahanka madowga ee xooga waxa weeye Dabcan.
Marka waa football academy, waa la maalgelinaya, hadhow in badan oo laga iibsanaya jira. Sidaan kuu sheegayna waa investment. Footballku wuxuu noqday investment. Waa la ilmaha waalidku waa inuu maal gashadaa. Maxaad ku maal gashanaysaa? Da'dan yar baad ku daraysaa. Iminka tiimamkeena halkan waad maqashaa Serie C. Dee Serie C iyagaa is ururiyey iyagoo da'yar oo 10 jir ama 12 jir ay leeyihiin, koono walba ku ciyaarayaan, laakiin cid gacan ku hayso oo barbaarinaysa uu isleeyahay meel hiigso ayaa meesha ka maqan.
Ma jirto. Bal waxaad ka warantaa kooxaha iyaga marka dhinaca investmentkan ka hadlano, waxaa ku jira kooxaha fara badan ba ay leedahay Somaliland. Dabcan waxaa wadanka ka qabsooma tartan xiisa badan la yidhaha tartanka gobolada Somaliland oo dhinac walba ka qayb qaataan dhammaanba gobolada waaweyn ee dalku, hadday noqoto gobolka Awdal ilaa iyo gobolada bariga Sool, oo dhammaanba tartanka ugu dambeeyay lix gobol baa ka qayb qaatay. Intii aan xukuumadda Somaliland ku magacaabin goboladii faraha badnaa la magacaabay, lixdii gobol ugu dambeeyay ee Somaliland dhammaantoodba waxay ka qayb qaateen tartankii.
La badin goboladii la badnaa
Wayna ogeen natiijooyinka ay kasoo hooyeen goboladii Sool oo ahaa gobolada bariga Sheexiga iyo gobolka Awdal. Natiijooyin aada u heersaysa, ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen. Bal waxaa kaloo isna la qabtaa tartan kaloo isaguna caasimadda ka dhaco oo la yidhaha tartanka kooxaha seereeda iyo tartan kale isaguna kooxaha heerka labaad loo qabto. Waxaa kaloo dhaca iyaguna tartamo kale oo gaargaara oo xidhiirka kubadda cagta uu qabto marka uu ka helo investment uu ka helo qaar ka mid a shirkadaha ama ganacsatada waaweyn. Sidee baad is leedahay waxaad dadka dhalinyarta reer Somaliland maanta ee ku dhaqan caasimadda kooxuhu sidee ba loo investment garan karaa ama loo caawin karaa, maadaama ay jiraan ba imika kooxii sareed oo kale saddex kooxood oo xukuumaddu ay si toos u investment gariso ama u maalgeliso, hadday noqoto kooxda dowladda hoose oo ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyo kooxda kale iyaguna labada kooxood ee Gaashaan iyo Goodol oo ciidanka bileyska iyo qaranka ah, iyaguna ay sida ay register gariseen invest gareeyo ama la maalgeliyo.
dowladda hoose.
Sidaas leedahay isku waxay noqon karaan labadaa ciyaartoy isku awood bay u noqon karaan mise u baahan yihiin in dad kale oo ay dhiirigeliyaan?
Horta laba saddex waxba way ku aasaasmaan ciyaaruhu, si aan hore kugu sheegay. Waa investment, waa private, hab private ah iyo hab xukuumi ah. Habka xukuumi imka habkan kooxda militariga ee Gaashaan iyo kooxda Goodir, dee waa habkii aan garan jiray anigu yarkaan yaraa aan ku barbaaray kooxda booliiska iyo kooxda xoogga. Marka iyagoo way jirayaan oo qofki waxa way hab waa militarigii ayaa maalgelinaya, militarigii ayaa laga soo goynaya qaaraankii militarigii ayaa qofkii laga yaabaa inuu military ku noqdo. Marka kooxda weligeed way jiraysaa, sportiga way jiraysaa. Sidaas laag booliiskana waa jiraya, way jiraysaa. Dowladda hoose oo kale ayaa soo saddexaysa saanadan aqoontaydu siinaysa ama garashadaydu. Ayada nafteedii Labadaasa ayaa ka dhaqaalo badan markaad eegto, markaad labada tiim, saddexda tiim aad ogto. Wixii intaa soo raaca ee tiimay jiray, haddaan cid wadda amba cid gacan ku haysa aani jirin, maalinba maalinta ka dambaysa waa sii baaba'aya. Waxa keliya ay kusii jiri karayaan waa competitionska, iyadoo tartamo u jiro. Tartamadaasaa dhiirigelin kara inay kooxo badan.